Orda oo bal jiingadka keena. Ma shalay waraaq baa indhaha laydinkaga jiiday, doraad waxaan ogeyn baa laydinku sameynayay, maalin walba meydkiinaanu soo jiidaynay. Warni waxaa ceeba waa afxumaa qofku cidduu difaacayo iyo cidduu la hadlayo inuusan garanayn. Waxaan ka hadlaynaa oo aragtida hadda caawa halkan kaga hadlayna waxay tahay, garyaqaanow, sida tolka Ugaadhyahan ma noqonaa? Ceeb maaha. Waa niman laandheeraa, waa niman kala aragti duwanaan kara, waxay doonaan iskaga hor imaan kara, isma caayaan, banaankaasay kala maraan, isma aflagaadeeyaan, waxba iskagama sheegaan. Qof walba foosadiisu ruuxdaa. Kaa halkaa saaranaya qodobka dheer baa foos hadda halkaa kala ahaa. Anigu waxaan doonaan sameeya, meeshan doonaan aadaa, tolkeyna waa igu wataa, libaaxyay la dhacaan. Ilmaade rayaalow, ta aan ka hadlayno waa intaas. Waqooyi Bari kama hadlayno, Waqooyi Bari hawsheeda inama taalo. Waxaynu ka hadlayno, war inagu dad tolaynahay ma kala ceeb la'aanaa oo qof walba afkaartiisa, fikirkiisa waxaan diin maahee mawdaynaa oo banaanka ma kaga marnaa? Intaas weeyaan. Meelaad ka baxdana hawaayin garnaqso oo nin sokeeye abaa tahay, ninkaas waa nin sokeeye. Hadal oo wixii afkaartaada ka hadal oo hadalka soo kufi. Waxaan la hadlayaa garyaqaan.
Okay, waa fiican tahay, waad fiican tahay. Anigu niyahow hadalku laba laba ma aha. In adeerkay nin weyna ma haysto, laakiin nin kasta oo Dhulbahanta ah, ama Ugaadhyahan ha noqdo ama ha noqdo Jaamac Siyaad ama Bidarays ha noqdo ama inta kaleba ha noqdee, nin allaale iyo ninkii Dhulbahanta ah ee doonaya maanta maamulka Waqooyi Bari in uu cadow ku soo hoggaamiyo oo aan garanayn oo xusuusnayn shalayta wixii Laascaanood ka dhacayey ee ilmaha lagu leynayey ee dumarka lagu karbaashayey, anigu ninka aan garanayn qadiyadda noocuu doonaba ha noqdo, Dhulbahantaha ka noqdee, ama Ugaadhyahan ha fuulo ama Axmed Garaad ha fuulo ama Bihi Darays ha fuulo ama Bahra Samaan karo, anigu ninkii noocaas u dhaqmaya waan ka soo hor jeedaa. Qolkaygana ma imanayo. Qadiyadda aan ka duuliyo Waqooyi Bari iyo Dhulbahantinimada midda ah, taasaan anigu ku socdaa. Nin weyna gaar uma haysto.
Wareere, weli baasha weli lamuu qabsan. Horta ninkan garyaqaan yacni weli waxaanu ka hadlaynaa inaad horta lamaad qabsan. Waxaanu ka hadlaynaa war Axmed, war lama diidanaa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari cid baa kasoo horjeeda. Anigaygan kula hadlaya Waqooyi Bari baan aaminsanahay, maamulkaygaan aaminsanahay, madaxweyne fadhiya inuu madaxweyne yahay baan aaminsanahay, laakiin afkaarta sida wax u wado baan dhaliilsanahay iyo qaabkan dowladnimadu u shaqaynayso ayaan kasoo horjeedaaye. Dadku inay dowlad yeeshaan oo maamul yeeshaan dee kama soo horjeedo. Horta inaad eg shaambad xun baa iska wada tahay oo aad ku dhufanaysa dadkii. Annagu Waqooyi Bari iyo dadka systemka iyo maamulka ma diidanin, laakiin dowladnimadan maanta xukumaysa Waqooyi Bari qaabkan ay u shaqaynayso iyo dabadhaqan Hawiyaha la hoos fadhiyaanu diidanahaye. Waqooyi Bari anugu ma diidanin. Taa taas weye. Tan kalena inaad horta inaad wax fahantay isku day. Dhulbahante Axmed Garaad baad ka tahay, laf Axmed Garaadaad tahay, sida Ugaadhyahanka oo kale, Jaamac Siyaad oo kale, Bahar Rasamo oo kale, Barkad oo kale, nin Axmed Garaadaad tahay. Axmed Garaadnimadaada isku hagaajiso marka hore. Markaad Axmed Garaad midaysid ee aad isku hagaajisid ee Axmed Garaad aad wanaagiisa ka shaqaysid, Dhulbahante markaa raadi oo Waqooyi Bari raadi. Taanu ka hadlayna waa taa. Waxaanu ku nidhi war adigu Ugaadhyahanka hadda ma dad khaldan baa u taqaanaa mise dad wanaagsan baa u taqaanaa social mediaha jooga? Su-aashaan uga jawaab, garyaqaano. Ma Ugaadhyahan waana abtiyaashaaye, ma dad
Ugaadhyahan haddaan kaaga jawaabo, Ugaadhyahan waa qabiil ballaadhan, Ilaahay sharaf iyo karaamo siiyey.
maya War fiiri.
Iikaadi.
War fiiri. Fiiri.
Ilaahay sharaf iyo karaamo siiyey.
War haadha, horta de hadalka ha tirmin, de hadalka ha tirmin.
War ha cararina, sug sug may sug.
Social media dadka Ugaadhyahanka
Aadan aadan
War waaba idinka tagayaa oo hawl baan soo qabsanayaae.
joogaan ku weli. Horta hadagina dhegeyso.
War ha cararina dee niyow, lama cararaya ragga waa waxba afkaar.
Social mediaha Ugaadhyahanka jooga ma dad wanaagsan baad u taqaanaa mise dad xun baa u taqaanaa?
Dad wanaagsan iyo dad xunba waa ku jiraan.
War adigu sidee u taqaanaa baan ku qaabkee u taqaanaa?
Dad wanaagsan iyo dad xunba waa ku jiraan.
Sida dhaqankooda ka waran, sida u dhaqmaan isu wataan ka waran.
Oreedha, ma lay maqlaa? Ninka leeyahay nin weynow.
Inaa anaga waxaan ku leenahay ma ikaadi Xudurow.
Inaadeer maya.
Xudurow, ikaadi. Anaga waxaan ku leenahay garyaqaanow, sida u waadhiyahan isu wato ee isu jiidayo ee gacmaha isu haysto, kooda khaldan iyo kooda wanaagsan iyo kooda buka iyo kooda waxaysanba, inaad ikaadi aan soo dhigay inaad ninkan inaad wax fahansiiyo waa ninkan wax boqol wax loo fahansiiyo laba ninkan waa ninaan jeclahay.
maya qoodhay xerada hal su'aal, hal
Ugaadhyahan midaysan oo anu waaba beenba.
Garyaqaan.
nin Horgal ah ku wata qadiyad maba aragba ugaadhyahan nin
War nala hadal inaad dhegeyso.
Ma maqlaysaa ninka
Somaliland wata ama Puntland wata way ka soo hor jeedaan.
Gariiqano ii Gariiqano ii kaadi, garaad kufaanay kii kaadi oo nin weyn may maqlaysaa?
War
Bahasha reeraha Waaba ka saaraynaa reeraha bahasha.
loo jilciyo.
Horta
Ninka la yahay Sharmaarka ii kaadi, garyaqaan waa nin afka waqooyi bari buu ku hadlaa, waa mujaahid mujaahid dhalay. Mujaahidku waa
Xudurow, baasha xaggaa leexinay sidii hore u wad.
Mujaahidka waa ballaadhinay. Bal waqooyi, reer waqooyi bari ilaa caawa waa ku dhegaysanayeen hadalladaadii macaanaa, waa la dhaceen, bal garaadka la baxsadeen.
War horta aniguna hadda muudka
Qooda xerada ku car hal libax ku 5 daqiiqo ku xidh ku naanay.
5 daqiiqo, 5 daqiiqo.
Hal libax ha lagu dhufto waqooyi bari ha lagu
Waqooyi bari.
Wallahi wasiga laa ilaaha illa Allah.
5 daqiiqo iyo libaax.
Horta Sharmaarka muudgal, muudgal, horta muudgal baa inaad horta muudgal.
Ma gelayna galmudug maanta dhan.
Inaad kelmadda dhahaya qodha xerada hadalkaas kelmad ka dhahaya qodha xerada.
Ku xidh 5 daqiiqo.
May kelmaddaas ka dhahaya Kundaanay ku xidh horta.
5 daqiiqo ku saaran.
Maxaad loo diraa abwan?
Ninku yahay baa la barayaa caawa isu. 10 ku xidh weliba, 10 ku xidh, 10 ku xidh, 10 ku xidh.
Haye abwan.
Caruur yarar baan iskuul ka soo qaadanayaa nabaday. Waan idin salaamay dhammaantiinba, cad iyo masaabax.
Waraha carabi.
Cad iyo masaabax tolkii jira tolkii jira Allah idinka yeelo, Allah idin soo
Hal ubax ku dhufan maayo.
Yada waqooyi bari ee loo wada dhintay ee dhulbaantoo dhan ay ku midaysan yihiin buu wataa. Qofkii u baxsanaya inuu cid caayo ama inuu cid dhaliilow, xor baa tahay, qabiilna ma matelaysid, shakhsiyadaada iyo aragtidaada kula ayaad magaranaysaa, wax walba ku xambaaranaysaa, cid ku dabagelaysaa ma jirtee. Dadka sanka ha ka gelgelinina, maxaana loo fasixi waayey? Cidba idinma haysato. Haddada haddaad dhiiqaysanaysaan, waxba yaan reeraha magacyadooda laisku xoqxoqinoo tusaale loo soo qaadan, ma garateen? Taa intaasan kaga baxaynaa. Su-aasha kale aan qabo waxa weeye, war qalax tamow, abwaanka saaxiibaad ahaydeen oo waa iswadan jirteen oo niman dee waxaad ahaydeen aad iyo aad isugu dhow oo isku aragtiye, muxuu ka wadaa ugaadhyahan meesha lagama hadlayo, Axmed Garaad baa hadlaya, naga aamusniyo? Miyaad isku dhacdeen abwaanka? Goormuu dhulbaanta dhul kala yeeshay? Goormuu hadal kala qaatay? Goormaynu saa u fogaanay? Ka jawaab, qalax tamow.
Su'aal adiga ku qabanaysa dee, su'aal adiga ku qabanaysa Sharmaarka ninka weydiinaysaa. Garyaqaan baad ilmaadeernimo kula baxsatay iyo wacays aadannimo.
Waxaa saacadanimo.
Maya, anigu waqooyi bari baan ka hadlayay, waqooyi bari baan ka hadlayay.
Warkaalay.
Midda labaad Midda
Laakiin waxaan diiday maya.
Nin weyna, nin weyna bahasha nin weyna bahasha
Xudurow, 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 midda labaad.
May wallahi.
Xudurow, midda labaad, nin weyn fiiri Sharmaako hadda nin weyn, Sharmaako hadda nin weyn aakhiraad ka xidho, waxaad leedahay reeraad ka hadlaysay reero.
War adaa ka mida Dadkan aakhira ka xidhay, eeg adigu adaa.
War aniga maxaad iga xidhay anuun?
Isku wada mid baa tihiin adeer. Maalin oo dhan meel waqooyi bari lagu maagayo, meel lagu iyo dadka waqooyi bari
Dee isaga waanu qabsanay, isaga waanu qabsanay, wuu soo noqday, isaga wuu soo noqday. Laakiinse nin weyn dee ka hadla, nin weyn ka hadla, loo daayo wiilkaygu.
Aragtidiisa waa u xor, eeg, nin weyn aragtidiisa waa u xor.
Dee Annaga kaayaga aragtiisu xor uma aha, kama hadli karo, annaga kaayaga xor uma aha.
Anigu taas Reer hebel.
Dhegeyso, dhegeyso. Inaan annagu inaan annaga adeer baan u nahay, aragti waqooyi bari liddi ku ah kama hadli karo, wuu fadhiyaa, xorna uma aha, xorna uma aha kawdhe. Laakiinse idinku nin weyn qabsada dee, nin weyn qabsada hadduu idin maqlayo.
Maya, anagu haddaba nin weyn moobilkana umaanaa iibin, meel kale uma ma
Da annaguba kan mobilka maanu iibina, waa qabsan karnaaye. Annagu kan mobilka maana waa qabsan karnaaye, maxaa dhacay?
May maqlaysaa guuladow? Aragtidiisa xor buu u yahay, laakiin macnaheedu ma hadda inaan ku raacsannahay anagu.
May, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa inuu idiin qabsoomaa dee, ila tol baa tiini.
May, taas
Waa inuu idiin qabsoomaa. Maxaa qabiil ku tihiin Sharmaaka haddaydinaan isqabsanayn? Annagu waa kaa dadkayga waa qabsoonaaye.
arrin kale, fiiri, taasi waa arrin kale. Ila hadla horta, taasi waa mawduuc kale.
Eeg, idinkii baa u kala fadhiya.
Warniyow, maya, iyar.
Idinkii baa u kala fadhiya Aadan Axmed iyo Axmed Garaadkii kale aad u kala fadhidaan.
Horta dhegeysta dee. Aan wada hadalno. Ninkaasi
Idinkii baa hadda adigu ninkii baad la baxsatay ninkan.
Eeg eeg jambal, eeg eeg, waraa fiiri garaadow, ikaadi.
Eeg, ninkan inaadan dhameeyo de aan nin weyn oo dhameeyo.
Ikaadi war ikaadi. Garaad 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 horta qodob dheer sukaadi.
Eeg, inaad kelmadda aan dhaho de inaad kelmadda aan dhaho garaad.
Horta qodob dheer jambal horta jambal ka daa. Horta fiiri. Horta garaad, qodobka dheer aan aan kaa boobo, aan kaa boobo, war aan kaa boobo.
Kelmaddaas ha dhahaya isugu kuu dhiibaya. Inaad kelmadda aan dhameeyo de.
Damee guulad baa imaagaysu dee hadalka tuure.
Kelmadda aan dhameeyo. Ninkii hadda garyaqaan isagoo dambiilaa oo wax allaala ninkan wuxuu ku haysta jirin oo wax allaala waxa ninkan isku hayaan la garanayn oo ninkan qadiyad ka bixin oo meel aadin oo walaahi nin weyne aniga anigu dhulbaantinimada ma aaminsan, waqooyi barinimada Iiga dhow yahay oo reernimadiisa waxa weeye aaminsan oo waqooyi barinimadiisa aaminsan buu baacsanayaa. Ninkii baacsanayeyna in adeerkoobu ahaa adaa hadda yiri deg oo ciyaal doono. Kanna waxaad leedahay waxba ka hadli mayso, horgal baata. Horgalnimadiisiina caddayn maysaan. Anugu nimankaa tolkaya waa nimanay qabsan karaa, afkayooda aan ku hadlo, kayga ku hadli karaa, ehel aanu nahay, tol nahay, labaduba aniga waalid bay yihiin hadda meesha ila saaran. Intaa markii intaa ka dhimaado isugta sharmaakaa kuu dhameeyo, gareed garaad aan kuu dhameeyo.
Reer Hagar caayis maxay kuu qabsan waayeen?
Wareedha aan kuu dhameeyo. Gabdhaha reer Hagar kuwa gabdhaha lacaayay ka mid yihiin, fiiri, shoolad kale ha inoo furin.
Waa su'aal haddii lagu qabsan karayo
iyo gabgabta jooji.
Maya maxaa Soo laguma qaban karo, xadhig ma lihid caawa.
Wareedha bali dhegayso waaye, aan soo ururiyo. Gabdhaha reer walba waa caaya, gabdhuhu macno badan male.
Maya dee Waa su'aal ku hortaala.
Haynoo keenin.
Xadhigaagiiba hadda xadhigaagiiba is xukumay, yiri waa qabsan kartaa.
War haay, qadiyad ya ilaahay bal waa taas.
Arrintaa maxay kuu qaban waayeen?
Axmed Garaad fahay nin weynow. War qadiyad waxaanu ka hadlaynay waqooyi bariye.
De waa shaksi baa sida shaksi baad usoo magacawday, nin weyn shaksiyan baad u magacawday anoo si guud Adigu caawadan baad caayaysa, maxaa lagu qabsan waayey xadhigaagii?
Bal gabdhaha inoo daay. War ninkan ma nin waalan baa? War bal nin weynow dee isfahma bal Axmed Garaad isfahma.
Nala soo doonana haddaba annaga hadal caata waa liidi.
Anugu inaad in yar aan kelmad idhaahdo abwaanka Cabdixaafidow, horta dhegeysta.
Waa mahadsan tahay ninka Sharmaarke.
Horta muhiimaddu waxaa weeye, war qof waliba aragti baa Ilaahay siiyey, qof waliba dadkuna qof waliba caqli buu Ilaahay siiyey. Dadku isku caqli ma aha. Qof baa waxaad taageerayso kasoo horjeedi karaa, qof baa waxaad jeceshahay nabcaan karaa, qof baa waxaad adigu aad xiiseynayso wax ka duwan xiiseynaya. Horta eg, aragtida layskulama yaabo. Adduunku waa dimuqraadiyad, qofku wuxuu doonu ka hadli karaa. Laakiin maamulka Waqooyi Bari cid haba yaraatee gorgortan ka gelisaa ma jirto. Anugu maamulka Waqooyi Bari shakhsiyan juhdiga iyo dhaqaalaha iyo waxa aan geliyay aniga shakhsiyan, wallaahi wabilaahi otallaahi isma lihi nin geliyaba hadda qolka ila saaran. Nin macnihii ka gorgortamayana ma ihi, nin meel kale u socdana ma ihi, laakiin laakiin Firdhiye ikaadi, laakiin Firdhiye iyo systemka hadda uu hogaaminayo iyo qaabkan dulinimada ah ee gunnimada ah ee Xasan Sheekh hoos fadhiyo ee
Laakiin waxaad leedahay deegaanka waxaa loo qabto.
iyo fashilka fashilka iyo fashilka
aan qaabna loo shaqaynayn, taanu diidan anagu waa taa. Taan anigu aan kasoo horjeeda war sidana sax ma aha ee aynu dib isugu noqono, taan diidanaha adeer waa taa. Laakiin ma aha Waqooyi Bari baan kasoo horjeedaa, ujeedkaygu maaha taas. Taa weeye. Qodobka labaada kale, war aniga waxaan leeyahay, war ugaaryahan, sida ugaaryahan waa tolkien, waa reer tolkeena oo Dhulbaanta oo waxay oo social media nala jooga. Qoladeena Axmed Garaad weliba ha usii badnaadaan qoladeeda Caligeriye. War sidaa Axmed ugaaryahanku social media u joogaan ee isu ilaashadaan ee isaga laandheereeyaan ee isaga dhacaan, sidaasoo kale aan noqono weye. Sharma Arko, waxaan ka hadlaynaa oo inaad adigu haddaan halkan aan Firdhiyo caayo eeg fiiri Markaan halkan hadda haddaan Firdhiyo maago, fiiri fiiri, haddaan Firdhiyo maago Waa inaad adigu Sharma Arkow markiiba aadan igu soo boodin.
May Sharmaarka Sharmaarka waa kuma aqooni Sharmaarka. Sharmaarka aad kuma aqooni waa garaadka waa xaal buu ka bixinaya hawsha.
Hadda haddaan caawa dhan aan maagayo Garaad Qodobka Dheer iyo Guulada Xakame iyo Xudun Boy, odhan maayaan waa maxaa madaxweynaha u maagaysa, ay dhihi maayaan. Laakiin markiiba adaa soo boodaya oo Axmed Garaada ama mid kaloo halkan saaran Axmed Garaada soo boodaya, maxaa madaxweynaha ka rabtaa, maxaa madaxweyne, yacni waa waxyaabaha aan dadka kaga duwannahay aad moodid inaynu Waqooyi Bari dadka ka xigsanayno Weye Waqooyi Bari dadka kama xigno haddaan nahay Axmed Garaad.
Maya Sharmaarka waa garaadkeennii hawsha xaal buu ka bixinaya hawsha lagu haysanay waa odaygeenii.
Wax gaar oo inagu aan ku qabno ayna siisaana ma jirto. Waqooyi Barinimadani maamulka Waqooyi Bari si gaara oo aan Dhulbahanta ku qabina kuma qabno, dadkana kama xigno. Iska daaya difaacan goonida ah ee
Nin weyn oo wadaha furanin waa waxba kama jiraan waxaas.
Inaad rikaadi ma furanayo inaad rikaadi Tolkaabaad midaysay guulada.
Wadda furanaysaa waxba kama jiraan. Inaar maanaa mideen, inaar maanaa mideen.
Guulada tolkaabaad midaysay tolkaabaad midaynaya ikaadi.
Inaar anagu kuma raacsanin, Inaar anagu kuma raacsanin nin ugaariyahana
Annaga macnaha Caligeri iyo reer Hagar iyo Wacaysaan baad noo kala taqaanaa.
Inaar shaabad dee shaabadda naga daa.
Guula dee muur gal dee halkan kusoo dhigay markaan
Dee shaabadda naga daa waaye, shaabadda naga daa waaye.
Horta hadal markaan waan kaa aamusaya.
Waaye.
Sugde waan kaa aamusaya.
Ninkan reerkiisu la hadlayaa dee adeer.
Inaadeer annaga dhibaatadan haysa waxa weeye kaas waxaa la odhanaya waa Wacaysaadan.
Ninkan reerkiisu la hadlaya dadka Axmed Garaad buu la hadlaya, Aadan Axmed baa macnaha isbacsanaya.
Inaad erikaada dee gar baalkan aan soo dhameeyay. Eg, annaga waxaa dhibaatada ugu badan ee nalagu furfuray ee nalagu baabiyey waxaa weeye kaas waa Wacaysaadan, kani waa reer Hagar, kani waa Caligeri, kani waa Samankaa Maxamed, kani waa Cagaalan, saasaad noo kala gurtaan. Laakiin idinku waxaad taagantihiin ugaadhyahan, ugaadhyahan is ugaadhyahan. Dhibaatadan meesha ay taallaa waata. Marka ugaadhyahan iyo Axmed Garaad baynu u simanna. Ugaadhyahanow, markaad idinku iskala qaadaan ee aad Cali Naaleeye iyo Cilmi Naaleeye iyo Aadan Naaleeye iyo Nuur Axmed iyo halkaa aad tagtaan, bal annaguna tan aanu ogolaanayna. Laakiin maanta sida aad tolkaa guulada u midaysay baan rabaa inaan tolka u mideeyo. Axmed Garaad, Axmed Garaad is Axmed Garaad, Axmed Garaad baan rabaa inaan social mediaha ku joogno. Axmed Garaadnimaan rabnaa inaan social mediaha ku joogno, isku ilaashano, isku tarno, sida ugaadhyahankoo kale aanu wax ku walaaloobno, isku wada soconno.
Aragtida yani oo aragtida aragtidan
Kaayaga khaldan ku qabanno, kaayaga xanuunsanaya ku taageerno, kaayaga wanaagsan ku saboorno, kaayaga sidaa ugaadhyahanka rabnaa inaan samayno. Laakiin no more kanaa Caligeriya iyo kanaa Wacaysi Aadan iyo kanaa reer Hagar iyo kanaa Samaka Axmed iyo waxaas waa waxyaalaha nalaga helay goldaloolooyinka aad naga heshan wey. Marka Guuladow, Guulad Afxakamow, intaad ugaadhyahan midaysay oo garaadka qodobka dheer oo halkaa fadhiya aad ugaadhyahanimo ku difaacdo, inaad annagana na tidhaahdid kani waa Caligeri iyo kani waa sidan iyo sidan, dee sax maaha, ma qaadanayno. Marka Sharmaarko, bahasha la qabsada social media.
Guulada Afxakame goormuu Ugaadhyahan noqdeen?
Horta
Social media.
Horta one second haddaba isii dee.
Sharmaarko, inaadaan soo dhigo waa ka baxayaaba kelmaddaas.
One second kaga jawaabay isii dee.
Kelmaddaasaan ka baxaya, kelmaddaasaan kaga baxaya. Sharma Arkow, ragga dhalinyarada aan la hadlayaad kamid tahay. Sharma Arkow, social media Axmed Garaad wax ka sokeeya kuma joogi karno. Aynu Axmed Garaad ku joogno, Axmed Garaadnimadeena aynu isku qabsanno, ku wada joogno sida ugaadhyahanka aynu ku dayano walaalaheen ugaadhyahan ku dayano.
Daani Cabdishaaq igu sheegaray.
Waana ka baxay.
Okay, Waayo ii dhawaada, waay. Horta nin weynow, Axmed Garaad inay midoobaan waa tolkayo, waana waajib, waana wax wanaagsan. Laakiinse tan aad leedahay ugaadhyahanku qalad iyo saxba way isku raacaan, taasi waxba kama jiraan. Annagu haddeer ugu fadhiya qodob dheer. Eg, waxaad nagu shaabadaysay ugaadhyahanku kooda horgelka ahna way support gareeyaan, kooda maxaan ku idhahdaayey Puntland taageerana way support gareeyaan. No, maaha. Annagu qadiyadda Waqooyi Bari iyo nin ugaadhyahan intuu soo qabsado Waqooyi Bari aanu aaminsanayn oo uu dhaliilo kuma raacsanin. Ha nagu shaabadaynin. Waxaanu wiilkan ku haysanay oon adeerka u nahay waxay ahayd soo noqo, wuu soo noqday. Adiga waxa aad jidaysanaysaa in aad tidhaahdid qalad iyo saxba way isku raacaane, igu raaca qaladkayga. No, annagu hanagu shaabadaynin ugaadhyahan qaldamay Magacay
Haddaan caddeeyo ka waran? Haddaan caddeeyo ka waran? Haddaan caddeeyo ka waran?
Inaad waa caddaynaysaa.
Saacadda hadda aan kula fadhiya haddaan caddeeyo ka waran?
Inaad waa caddaynaysaa, sugdee ii daawaya sugdee.
Dee maya, Haddaan kuu caddeeyo inaad ugaadhyahanimo ku taageerto isagoo khaldan ka waran?
Dee maad sugtid, aad caddayside.
Anigu hadda kuu caddeeyo.
Inaad de waa sugde, inaad sugde waa caddaynaysaa, sug waaye. Eg, annagu wakaa qolka waa saarayn, wiilka adeer baanu ahay. Waxaan moodayey wixiisii hore inuu wato. Wakaa dadkoo dhan way maqlayeen. Waxaan ku idhi hadduu wiilkaasi soo galay waan ka degaya, waan ka degay. Laakiinse markii aan dib u soo qabsaday, wax wanaagsan oo dhegahaygu maqlaan buu yidhi. Anigu Waqooyi Bari kama kaftamo buu yidhi, wixii aan qalad sameeyeyna waan ka soo noqday.
Okay, qabiilna ugaadhyahan baan ahay buu ku yidhi.
Dee Maadi dee waa ila ugaadhyahan u yahay, dee lagu yahay ukay delene ma ila reer kusoo sheegtay ila ma ceeba gawdhe.
Soo koob, soo koob, Garaad. Rag badan baa
I kale in adeerkayna wuxuu yidhi anaa anigu waxaan isagoo Puntland waxaan uga dhacay, Puntland buu taageeri jiray, Somaliland kuma maqal baan ku. In adeerkay baa wuxuu yidhi wuu ka hadlayey, anaa qabsaday buu yidhi, mar dambana kama hadlayo. Isagana wuxuu yidhi waa run, kama hadlayo buu yidhi. In adeerkayba ay qabsaday, mar dambana qalad kama gelayo. Waanu qabsannay. Adigu maxaad ku diidaysaa? Qalad baa lagugu hayaa in adeere tolkaa inaad maqashid oo waxay doonayaane lagugu dhaliilayo. Nin weynow, intaad ugaaryahan leedahay qalad mid wa iska raacaan kooda qaldan ma raacnee, adigu waddadan aad jidaysanaysid, aad banaysanaysid oo aad tolkaa leedahay igu raaca, dee inaad waa qalad. Waxa weeye waa qalad haddii aad halkaas soo saartid ninkaa hadda aanu qabsannay ee noo soo noqday ee na maqlay ee aanu adeerka u nahay oo qaldamay oo yidhi okay, ma la helayaa adigu in aad tidhaahdid war waan qaldamay, tolkayna waa maqlayaa, ahlan wasahlan? Intaa keliya lagaa laaya maxaa oo dhan waxa kale aad u gagabanaysid aanu ma garanay, aad ugaaryahan ugu gabanaysid qalad sax oo raacan ma jiro.
Horta
Nin iyo kaadi daandhamaye, nin ugaaryahan oo qaldan oo maamulkaa maagaya oo maamulka fadhiya waxa waa laga sheedi karaa. Heer waa madaxweyne, waa la odhan karaa halkaasaa dhaliil ka haynaa, waxaa saxo, yes. Laakiinse maamulka nin ka soo hor jeeda oo ugaadhyahana halkaa haddaad soo saartid oo aanu qabsan weyno, xor baa tahay, saa doontid u hadal, noo soo saar halkaa, annagaa qabsanayna, geed baanu ku xidhanaynaa. Haddaanu qaban kari weyno waa idiin sheegaynaa, waxaanu leenahay uu naga fallaagoobay.
Waayo, hadalka soo dhig, hadalka soo dhig waayo.
Gawdhi Haddaad ka baxday inaarde
Maya, waan ku cadaynayaa.
Ila waa lagu sheegayaa.
Isla gara Isla gara qodob dheerka ku ag fadhiya kugu cadaynaya.
Inaar waa lagu inaadeer Waanu qabsannay wixii hore ka dhacay.
Waanu qabsanay, maya, eeg, waanu qabsanay.
Anigu waa idinka tegayaa iyo cafiya.
Dee inaar waanu qabsannay dee inaar dee.
Meel baan Meel baan yar gaadhayaa.
Waraadhe, hadalka muur ka gal inaad aan ku cadaynay.
Dee adigu Dee adigu dee inaar wadda samaysanaysaa dee.
Haddaad waddo samaysid tolkaa maqal, tolka inaad u kala inaad baad ka baxday.
Horta sug, war waxaa
Dee inaad hadde inaad dee inaad See ku gallaadee haddeeraad ka baxdee, haddaad ka baxdee.
Ma runtii diidaya. Runtii diidaya. War hadda qolka intaan saaranay waan kugu cadaynaya, waan kugu maxaa kugu Gurgal.
Dee inaad War haaya, aan ka baxee. Sugdee dee, balaan ka baxee, sugdaa soo dhiganaan.
Kufiye.
Dee nin maxaa dhacay? Hiidkaa ku gaadhay, maxaa dhacay? Qodob dhan baa lagugu hayaa, ilmaadaradaabaa ku haysta oo kule inaadeeru noo soo noqo. Annaga wiilkii aanu naga qaldamay wuu noo soo noqday, waanu tankiyu baanu leenahay, wuuna noo aqbalay. Haddaad haysid isaga mooye cid kale, isaga waaba noo soo noqday, qalad iyo sax wuxuu sameeyeyba, wuunana madaxuu soo dhigtay, dibna layga maqli maaye buu afkiisuna ka caddeeyey. Adigu firdhiyo waad dhalini kartaa maamulka, jildiyo waad dhalini kartaa keliya, laakiinse inaanu maamulka waad ku dhiiqaysataa. Maxaan ku idhahdaa, tolkaana maqal, soo noqo, fadhiyo cid kaa xigto kaa odhanaysa no ma jirto. Laakiinse bahashii waad qarribtay, tolkaa maqal, laakiinse nin kale ogaanay halkaa soo saar, markaa waa ku garaabaynaa. Laakiinse in adeerow waxa caawa dhan lagaa kari lahay, tolkaa waanu soo noqo. Kaadee in adeerow in adeerka iska daa. Axmed Garaadna inuu midoobaan oo ay ul noqdaan waa tolkayo, waa landheerahayagii, maasha Allah, kugu maalle baanu leenahay. Ee adiga sidaan u qabsannay, haddaan ugaadhyahan badana nahay, in adeerkayo adeerka wiilka adeerka u nahay u qabsannay, dadka u maqal, wuuna maqlee, ila adeer baan ku nahay adigabe. Annaga haddaadna maqli weyday, Axmed Garaadka maqal dee, ila adeernimadii shishe garan weyday. Aad baan ku salaamayaa, nin weynow.
Waa mahadsan tahay niyow. Horta nin weyn kelmadda ku dhahaya kelmadda ku dhahaya.
Ida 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 awaanow ida awaanow ida Awaanow ida ninkan anaga ninkan anaga Ninkan anaga naqaane ida bush xaar wata horta ikaadi.
Niyow horta nacasnimo kuguma aqoono. Sug horta in yar kelmaddan dhahaya in yar in yar muudka horta.